Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, saaxiibada qaaliga. Videogan waa videogeeni daily analyze. Taariikhdu waa maanta waa 14-kii May. So marka waxaan ka bilaabeynaa gold si videogeena inoogu fududaado oo aan waqti badan uusan inaga cunin. Gold dailyga shalay candlekii dailyga ahaa inside ayuu iska dhex ahaa, waana volumekiisuna ugu yaraa, some pullback camal ayuu ahaa. So candleka marka maanta already hadda candlekii kale muusan soo pass garaynin, rejection oo ka qaatay areadan. Marka lama yaqaano inuu asna naftirkiisu halkaa rejectionka uu ka qaatay isflip garayn doono oo bullish oo sii wadi doono, maadaama area support tahay, iyo in lasoo fasaxi doono oo already meelahan oo gaabiska ay ka jiraan iyo waxyaabaha uu soo gaari doono, areadaas uu soo gaari doono lama kala oga. Balse halka mid aan hubno waxa waaye in suuqa 4 hourku uu downtrend ku socdo, pullback qaatay. Hadda candlekan 4 hourka awood uu leeyahay, maybe kan inuu rejection qaato and then uu soo continue garay, soo socdo, sellka sii wado, taas ayaa macquula. Areaduna waa area support adag ah, waa strong support. So marka take care ay u baahan tahay, taxadar weyn. 1 hourka oo kale haddaa imaano, wuxuu ku jiraa some ranging camal, yacni trend ma haysto. 1 hourka markaa fiiriso, already sell awood lahaa soo daatay suuqa. Waxaan rajeynaynaa marka in suuqu ama pullbackta hadda uu bilaabo, pullback qaato, mar kale uu lowgan oo kale uu kusoo noqdo. Sida ugu quruxda badan sidaasay noqonaysaa, insha Allah. 30 minute hadaa fiirina, sidoo kale asna nooga muuqata areadan inay sell tahay, intradaygan inuu sell yahay. Suuqu halkan sell soo daayay, pullback, haddana sell kale soo daayay, maybe pullback, haddana sell kale, inuu sidaas kusii socdo ayaa macquul ah 30 minute-ka. Counter trendkan haddii laga faa'iideysanayo, awood uu yeesho, waa laga faa'iideysan karaa ilaa areadan oo kale, laakiin waa arkeyna insha Allah sida uu ku dhaqaaqo. Lacagta xigta waa GU gold. Intaas aa u gudbaynaa. GU shalay candlekeedii dailyga ahaa support adag ayuu halkaa ka abuuray. Already candle awood leh oo volume leh ayuu noqday. We don't know marka kan maanta inuu awoodan sii wadi doono bullishka iyo inuu asigana soo qaadan doono wax loo yaqaano retest. Ma kala naqaano, laakiin waa arkaynaa. Haddii aan u degno 4 hour, 4 hour waxay sameysay impulse move awood leh ayay halkan ka sameysay. Already areadan oo waxay joogtaa resistance ah. Marka waxay u baahan tahay some pullback, kadib continuation. Markaas haddii bullish ay rabto, laazim waa in pullback la helo sida quruxda badan, ama consolidation uu galo, kadib continuation oo loo helo. Marka hadda halkan waxaan ujeednaa inuu ka abuurayo resistance marka hore suuqa. So 1 hourka haddaa fiirino, 1 hourka ranging oo areadan ku galay resistancega ah, ranging uu ku jiraa 1 hourka. 30 minute oo kale haddaa fiirino, still sidoo kale isigana 1 hourka aad uga sii qurux badan, laakiin 30 minuteku naftirkiisu waa ranging areadan. So marka waxaan sugaynaa clear confirmation inuu suuqa una siiyo. So marka waxaan sugaynaa in uu suuqu na siiyo confirmation fiican already in this area, laakiin hadda areadan waa ranging, volumekuna waa yaryahay. So waan arkaynaa, waa kasii gudbaynaa. Haddaan u gudubno euro USD, EU sidoo kale iyaduna candle retest ah oo nadiifa ay shalay dhiibtay, balse still waa inside. Candlekii ka horreeyay ayaa ka awood badan, inside ku dhex yahay. So maybe in suuqu pullback soo aado sida GU oo kale. Suuqu waa downtrend, waa ujeedaan, waa 4 hourkiisu waa downtrend. This was pullback camal ay u socotaa, I don't know, laakiin hadda pullbacktani areadani xoogaa istaag ku muujisay 4 hour markii la dhaho. So 1 hour markaa imaano, waxaan ujeednaa in ranging uu abuuray suuqa. So marka rangingkan oo kale markuu suuqu sameeyo, waa inuu higher high kale sii sameeyo macquul, iyo inuu soo pullback soo aado ama lower low uu sameeyo, maadaama suuqu sell awood uu yahay.
Labadaas mid ay noqonaysaa. Okay, marka 30 minute-ka xataa wuxuu ku jiraa ranging adag ayuu ku jiraa. Maybe marka suuqa inuu resistance soo sameysto, then ilaa areadan kusoo noqdo, sidaasay u badan tahay. Haddii kale suuqu support adag sameysto oo higher high sii sameeyo, soo buuxiyo ilaa areadan left side-ka. Marka waa arkaynaa hadba sida suuqa noogala dhaqmo. Okay, haddaba maano lacagta GJ dailygeeda sidoo kale shalay bullishkii ayuu sii waday, maadaama candlekii ka horreeyay bullish ahaa, isagana sidoo kale bullishka ayuu sii waday. Kan maantana maybe isigana inuu bullishka sii wado, maadaama left side-ka weli oo u dhiman tahay, targetkiisa weli wax u dhiman yihiin. Waxaa kaloo macquula in suuqu pullback soo aado oo gapkan oo kale soo aado, waa macquul labadaba. Laakiin waxaan fiirinaynaa 4 hourka. 4 hourka waa uptrend nadiifa. Suuqu wuxuu ku jiraa hadda stage of pullback, so haddii support abuurto waa nadiif in lower time frame, sidaan is leenahay. Okay, 1 hourka haddaa imaano, 1 hourka areadan hadda waxaa laga create garaynayaa support, sidaan ujeedno. Shalay tradeka waa tradeka shalay aan qaadanay. 30 minutka aan tagno. Okay, si fiican suuqu areada marka wuxuu ka abuurayaa some sort of support. Candlekan awoodu ku socdaa, laakiin volumeka still weli waa low. Maybe si haddii loo fiiriyo suuqa areadan, yani sell ayay ku socotaa oo downtrend camala. Candleskan awooday leeyihiin downtrendkooda. Marka waxaan u baahanaa in suuqu uu recent resistancegan u dambeeyay uu jebiyo, high sameeyo, pullback. Markaas maybe trade waa laga qaadan karaa, laakiin hadda candlekan istaago, candle ku xigaan qaadanaa xoogaa ma qurux badna. Some structure change in la helaa qurux badan in lower time frame. So laakiin suuqu still areadan pullback, high time frame 4 hour waxaan kasoo ogaanay inuu pullback ku jiro. Maybe inuu marka pullback sii wato oo meelahan kusoo noqdo kale waa macquul. So marka intraday trendka marka suuqa ku socdo aad iskaga ilaaliya, aad uu ku saameyn karaa. Okay, haddaa u gudubno lacagta loo yaqaano euro USD JPY ama UJ, dailygeeda shalay waxay sameysay, okay, resistance create garaysay. So still suuqu sell ku socdaa areadan. Maybe maantana inuu sellka sii socdo ilaa halkan kasoo buuxinayo waa macquul. Inuu support abuuro, candleka rejection qaato, highga lagu noqdona waa macquul labadaba. 4 hour markaa fiirino, laakiin 4 hourka trendka inooga muuqdo waa uptrend. This waa pullback hadda inoo muuqata. Pullbacktan marka meelo badan ka noqon kartaa, we don't know meesha ka noqoto. Laakiin hadda areadan oo kale ay moveka uu ka kacay, fib level hadda waxay maraysaa 061 0618, area macquula oo laga celin karo markii la dhaho fib level ahaan ayay maraysaa. Maybe marka in areadan support ay ka samaysato oo suuqu dib u noqdo waa macquul. Haddii aan u degno 1 hourka, waxaa aragnaa suuqa inuu intradaygiisa uu sell yahay, clean candlekaana uu ku socdo, mirror garaynayo. So ilaa suuqa uu si fiican isku bedelo ma dhihi karno suuqu waa bullish. Meel laga qabto ma laha hadda lacagtan USD JPY, laakiin waxaan sugaynaa in ay suuqu pullback nadiifa sameeyo, resistance volume leh noo sameeyo, then maybe markaas ilaa halkan laga soo buuxinayo waa soo qaadan karnaa, oo still suuqa intradaygan downtrendka inuu kusii socdo ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii ay noqoto inaan bullish qaadano, yani trade buy aan qaadano oo bullisha, waxaan u baahannahay inuu suuqu support sameeyo, high sameeyo, mar labaad kusoo noqdo supportigii oo kale, and then markaas aan ogaano in supportiga adag yahay ama structurekii u dambeeyey, resistancegi u dambeeyo kan ah la jebiyo, structure change inaan helno ama some yani pattern inaan helno oo aan ku qaadan karno buy. So marka suuqan buy maanta malaha, aada iskaga ilaali ilaa war cad uu ka keenayo. Ha ka raadinin chance bullish ah, intradaygiisu waa sell, pullback ku jiraa. Marka haddaa wax ka raadinaysid scalping ahaan, sellka unbaad ka raadinaysaa. So marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa videogani daily analysis-ka ahaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.